Oo yaryarka ah. Allah, war maalin waxaa igu qosol badneed shiishiidka, maaragtay, oo kasacadana shiishiidka maxay loo yaqaana mataqaanaa? Gurgur aboo Saalax, gurgur aa la dhahaa. Lahjadaha qaar wallaahi kaaf iyo kala dheeri waay waayaabe. Hadda fiiri, shiishiid iyo gurgur maxaa isku keena? Ani waayahay, gurgur iyo shiishiid maxaa isku keena? Gurgur gur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida hafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan haddii tahay, waxaad ka codsanay muuqaalka aad like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed inaad soo follow geliso, YouTube-keena Cabdil Fashil dadka cusub tahana isagana subscribe saarto. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantahay kamidasha nugsu biritaankiina. Horta Soomaalida waxay taa mataqaanaa nin aan dhul marini dhaayala. Haddii aad tahay qof aan magarasa socdaalin oo aan meelo badan marini, waxyaabo badan baa kaa dhiman. Haddaba maanta su-aasha halkan isku weydiina waxa weeye: aniga iyo adigu maxaynu lahjada ku kala duwannahay? Maxaad anigu aan u aqaanaa shayada qaar adna aanad u aqoonin oo wax kale aad u taqaanaa? Commentiga inaad noogu reebta ayaan doonayaa. Waxa weeyaan gabadh dhalinyaraha oo dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey sin hore wada ogsoonid, xaaska Haykal, nin dhalinyaraha oo baraha bulshada caanka iyana baraha bulshada caanka, boqorada sideelka, ayaa waxay ugu la yaabka badnaa ee magaalada Hargeysa kala kulantay intii joogtay iyo jawigeedu siduu yahay ayay inooga sheekeynaysaa. Muuqaalkani aad buu soo jiitay. Muuqaalkan sababtaan uga helnay waxa weeyaan waxyaaba badan ku kala duwan ayay sheegaysaa, ereyo badan oo qosla ayay inoo soo bandhigaysaa. Marka waxaan doonayaa muuqaalkan inaan wada daawo.
Intiina yaani weli Hargeysa arkin, wallaahi waa meel degan, maasha Allah, hoteelo fiicana ku yaalo, inkastoo dadkeeda weli aan sii baranin ooba waan u malayn doonaa haddii xataa intaasoo sano aan degnaado Hargeyso inaan dadkeeda aada isku baran doonin. Yacni sababta tahay anaa waxaa iska eh qof mataqaanaadi oo iska maskiin, walaa baa miidin sheegayo, oo guriga kasoo baxeenin fanigan gurigaas ma kasoo baxo. Marka haddii banaan aad
Waayahay, horta koley waa su-aal isweydiin mudan. Boqorada sidaa kulka bil ku dhawaad u joogta Hargeysa, masan jirto qof ay wada kulmeen oo barnaamijka ku jira oo caanka oo magaranaysa ama wareysi ama barnaamij kale la yeeshay muu jiro. Marka waad dareemi kartaa kolley inay iyada qudheed martiiska dhigaso aanan soo weli soo dhex gelin magaranaysa dhalinyara social media isticmaasha, maadaama yihiin labadoodba laba qof oo social media isticmaala mugdi.
Aadayna waraha aadaan waa lila socdaa mogta. Marka walaa, laakiin waa meel iska cool ah, iska jawi degan. Waxaa waaye waxba isma dhaamaan Xamar iyo halka xoogaa inta qabow bis, waxa kale ay ku kala duwan male iyo dadku lahjad kala duwan maani. Wallaahi sidii le waaye iyo.
Koley waynu ogsoonnahay oo ma jiro Hargeysa bas bajaajka waa ka mamnuuc, yani ma jiro gaadhi bajaaj oo dadweynaha loogu shaqeynayo. Way jiraan, way dhex maraan oo magaranaysa adigu adeegyo kaloo sidoo inay magaranaysa biyaha dhaamiyaan iyo waxyaabahaas kale meelaha xaafadaha qaar ka jiraan. Hal xaafad baa jirtay inay bahalahan u baxaan magaranaysa oo bas lahaan jirin waqtigaas. Halkii meelaha iminka ma jirto baska mala magaalada gaadhaba.
Bajaaja oo xiisa, wallah bajaaj oo xiisa. Bajaaj dhan ma arkaysid meesha bajaajka anaga noogu jirto. Maxaa waaye, duqaana ugu jirto, duqaan, duqaan, duqaan gaari la
Koley magaranaysaa dadka qaarba nooc bay yaqaanaan. Magaalooyinka qaar tartiib baa looga yaqaanaa. Hargeyso kale waxaa looga yaqaanaa fitis ama duqaan ama taxi intaba la yidhahdaa. Markaa shirkado kale aba imika jiro oo magaalada kusoo badanayo, soo ma iyaguna aan magaranaysaa duqaantu aan ahayn gawaadhi ka nooc duwan.
Meesha isugu jira saa u fahmi, sababta duqaanta way ku badan tahay, laakiin bajaaj ma arkaysid. I miss you bajaaj. Haddii aa Xamar imaado, waxa ugu horey aa raaci doono bajaaj waaye. Waxaa ka bartay idin sheegaya, duqaan waa bartay, waxaa waaye gaariga oo yaryarka ah. Allah, war maalin waxaa igu qosol badneed shiishiidka, maaragtay, oo kasacadana shiishiidka.
Way su-aal aada u daaweyn. Adigu shiishiid maxaa u taqaanaa? Bal commentiga noogu reeb waxaad shiishiidka u taqaano. Yani shiishiidku muxuu yahay? Maxay adiga se kula tahay inuu yahay? Anu shiishiidka waxaana qof baa la shiiday, yani Waxbaa lagu soo tuurtuuray mugto, dhagax iyo waxbaa lala dhacay ayaanu aqaana, soo ma? Laakiin adigu maxaad u taqaanaa? Bal commentiga nagu reeb.
Maxay loo yaqaana mataqaanaa? Gurgur aboo Saalax, gurgur aa la dhahaa. Lahjadaha qaar wallaahi kaaf iyo kala dheeri waay waayaabe. Hadda fiira, shiishiid iyo gurgur maxaa isku keena? Ani waayahay, gurgur iyo shiishiid maxaa isku keena? Gurgur, gurgur bahal ma aheeno.
Gurgurka bahal bay u yaqaanaan lahjada reer koonfurku. Markaa aniguna gurgur waxaan naqaanaa adeegga dumarku soo adeegaan ee adigu ragga dumar baa la adeegaa. Adigu aniga waxyaaba lagu adeegtay ee ma garanaysaa, maxaa la qasaacad, qasaacda iyo adigu alaab la isku dardaray baa loo yaqaanaa, soo ma?
Wallaahi billahi, gurgur bahal ma aheeno meesha ku yaabaya. Gurgur aa loo dhahaa shiishiidka al wixii kale ugu qoslaay maxay ahayd? Ana waxaan fahmi waaya, runta sheega, maxaa waaye waxaasaa ku dhaha? Waxaas maxaa waaye? Ma fahmin. Wixii kale maxay ahayn? Alla aan ku qoslaay. Duqad waxaa dhacday hilibka anaga.
Duqad waxaa weeye, duqaduna kale iyaduna ina faahfaahin doontaa. Waxa weeyaan hilib iyo khudrad la isku dhex shiiday oo kale dumarkaa yaqaanay, dadka cunto karinta yaqaana, sheefka ah ee ma garanaysaa, la yaryareeyey. Kadib markii la yareeyey dee suugada lagu darsadaa, soo ma? Ayaa duqad la yidhahdaa. Markaas idinku maxaa u taqaanaa? Bal commentiga ku reeb waxaad u taqaanin taana.
Midna waxaa dhahnaa reer Xamarkana hilib shiishiid. Hilib shiishiid waa taqaanii soo? Hilib shiishiid, hilibka la shiido ee suugada laba lagu samaystaa. Waxaa yani hilib daarta caadi ah cadcad u jarjaratay iyo hilib oo shiid shiid eh maana. Anaga marka waxaa dhahnaa hilib shiishiid. Aga waxaa la duqad soo wada baxa duqad. Aniga yaab, duqad ahaa haye. Okay, labadaas waa bartay. Alaabta jikada idin barooya. Gurgur meel igu qorantabe, gurgur iyo duqad.
Waayahay, waxaan uga gol lahaa oo intan oo dhan ma garanaysaa sababay inaan ma garanaysaa muuqaalkan usoo qaato erey funny ah oo muuqaalka xaggiisa dambe ku jira. Waxa weeyaan waxda suuqaan tegey, suuqaa lay diray. Kadib markii suuqa lay diray ayaa waxaan sidhe duqadkeen, yani duqad ii samee. Kadib waxaan waar doqon ii samee dee, doqon baan doonaya, waar doqon baan doonayaa ee doqon ii samee. Marka waa waxyaabo magaranaysa lahjadu aada u kala fog runtii. Waxa weeyaan bulshadu inay isdhex gasho oo ay isfahanto oo qofkan wuxuu kale u yaqaana inaad baratid aad ba wanaagsan tahay. Waana ku bogaadinay, maasha Allah, aad bana soo dhaweynay walaasheen ee guulaysa baan la iyo aakhiraba. Muuqaal aad u faniyo bahaa, laakiin inta ugu qosolka badneed waxa weeyaan halkan islahaa waxaa tahay waar duqad baan doonayaa ayaa waxaan doonayaa, waxaan idhi waar doqon baan doonayaa. Marka waa waxyaaba magaranaysaa qofku uu isku qaldi kara dee, magaranaysaa dad hore maqal dee doqon waad maqasheen badan, laakiin duqad haddaan maqal waxyaabo aada usii kala fog weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxib, oo ku mahadsantay kamnashan kusoo biritaankan. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaa cusubtana soo dhawow. YouTube-kayga subscribe saar, page-kayga Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee, muuqaalkana like saar soo asxaab badan gaadho. Waxaan kaa codsan inaad like saarto muuqaalka ood like nagu dhiirigeliso. Aad baad umahadsantay.